Maanta haddaad gaadhigaa ka baxdid oo aad bannaanka u baxdid oo aarku aad socotid, libaax baan kugu dhafaraya weliba labo.
Okay, horta dhaaro ayaa la dhex bixisa, dhaaro. Dhaaro.
No been ma aqaano, qolku waa buuxaa, macal Soomaali reaction waa joogaa.
Dhaaro. Okay.
Diida.
Okay, Soomaaliya waa aragtaan baalkan ku dhejiyay.
Luuqadda ama waad dayn lahayd ama waad sixi lahayd. Hadda waxaa tiri "is your brother" baa tiri, "is your brother" ma aha, ma garatay? Marka
Ingiriis lagaga soo baray, walaalle, maxay tahay? Inoo sheeg.
Maya, dee luuqadda fiiri macnaa Aniga mood baan ku jiray markaa.
Inoo sheeg, maxaa waaye?
Baalka ii qabsan meela. Ha, ma aragtaa? Okay, sida libaaxa, sida laba libaax.
Markii Soomaaliya idil ku dheganayd, asagoo weliba hooyaday caayay, raganimadayda iyo rag micnihii waxa i tusisay maantay maalin aan dhabarka ka qaniini kara inaysan ahayn. Meeshuu ii mahad celi lahaa, adinkii mudacooyin kugu haystaa qolkiisa, maxaad igu caydeen hadda? Tan labaad, Xuseen waa ninka kaliya.
Horey nabad, horey nabad.
Kii kala haray laba libaax baa tiri, laakiin
Iimaha alxabaa igu Aye, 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 saaxiib, waa kaasa igu jiray.
Haye, haye, hore
Maanta maxaa cusub?
War waa wacanahay, waxaan isku haystaa maanta.
Sax.
Aniga hadda Xuseen Oji intaa uu ku caayay in adi shakhsiyan Farxiyo Oromo waa kan gabdhuhu caayay, wax normal kuu sheego, weliga yaalaha ragnimada ma gafin. Adiga 2 years jabar waxaa ku lahayd waa khaniis, naagta ma waso, luusina laga qaaday habi baa ka car, ragnimadiisa ma u gafaysay. Sidee walaalka ku noqon karaa marka in aan ragnimadiisii u gafaysay? Aniga hadda qof kastoo aan iscaynay oo media jooga, xitaa waalidkii ma caayay. Ninkii aanu isku badnayn ee aan mediaas dagaalnay Khaalid buu ahaa. Hal habeen Khaalid anigoo hooyadii caayaya ma arag, lama arag. Adiguna ninka waxaa ku tilmaamtay laba naagood in laga soo qaaday. See warka walaalkula noqon karaa nin aad raganimadiisii aad ka dhigtay khaniisba oo meeshii ugu xumeyd baa geysay? Bal ku soco, su-aasha ka jawaab.
Taas Jabra xaq ule inuu iweydiiyo, adigu xaq uma lihid, ma garatay?
Haddaan jawaabi karin marka ani.
Maya.
Kaa dhex gala daaroodka nool.
Maya, maya, waa sida saxda. Maya, fiiri, aniga adiga waa wada hadalnay, taadaad i weydiisay, taydaan ku weydiiyey, sax waa okay, laakiin nin kale oo maqan lawyer ooma noqon kartid, isaga ayaa aniga taa igala xisaabtan.
Aniga su-aal ay weydiisay nin maqan.
Maya, Anaa dhex gelaya arkoys.
Haddiiba ay jirto.
Kala dhamaane daaroodka nool. Aniga garyaqaan baa weydiisay oo waxaad tiri garyaqaan qolkiisa ayaa tagtay oo naga soo cayday, adigana Jabraad cayday baan ku yidhi.
Ani adi keligaa kuma dhihin dee, idinkoo labaa tagteen baa ku dhahay.
No. Aniga Jabra markay ku lifaaqayso oo leedahay adiga Jabra has qarin inaad waxa weeye ka
Dee fiiri, xataa anigu waan kuu sarbeebay, ogow, qol aan Daarood ahayn baan ku dhahay. Xataa qofka magaciisa ma sheegin.
kugu riixaya marka Inakadaa marka fuusanka riixaysa yaan kugu riixin aniga magaca fuustada aniga ah.
Xataa maya de, anigu qofka magaciisa xataa ma sheegin, qol aan Daarood ahayn baan ku dhahay.
Adiga iyo Jabra, adiga iyo Jabra nin kale iga soo caydan qolkiisaa tiri. De waa run, isaga adaa ninka meesha keenay. Kabacdi su-aal baan ku weydiiyey, waa ka cararaysaa. Haddii kale hay noqon aniga magaca fuustada aniga ah.
Arkow, ninkan waad ka saxsan tahay 80%. Su-aal buu ku weydiiyey, waxaad ku tii sida aan anigu uga jawaabay waa inaad uga jawaabtaa. Daaroodka noolow, inaad waxaad sheegtay oo hadda noo sheegtay inuu walaalkaayo kaa yar yahay Jabro. Jabrana wuxuu sheegay daraatoole inaad dagaal iskula jirtaan oo aad coltihiin. Kiinee baanu raacnaa? Marna waxaad odhanaysaa waa khaniis, marna waxaad odhanaysaa waa walaalkayo iga yar. Bal kiinee baanu raacnaa? Nooca
Inaadeer waxaa ma
Aniga waxaa ma ku jiro, aniga eeg Maya, daaroodka nool.
waxaa ma Isaaq ka ahaatid? Jabro waa walaalkay.
Isaaq maad ka ahaatid, lagama ahaanayo. Tanka hadal male.
Salaan may waa xaq boo leedahay inaad hadashide. Isaaq ma jiro, waxa la dhahay meesha qabiil ku hadli maaye. Mar aniga saa hadday tahay hadda daaroodka nool in adeerkay baa tahay, lejan baa tahay, guulayso, ilmadeernima ha shaqayso. Salaama adna saydiga baa tahay, lejan baa tahay, Jabro adna lejan baa tahay, soo dhawaada. Anuna ka dhex baxay, bal siidaa ku socda.
Laba erey baan odhanayaa in adeer. Madaxweyne Jabrow, aad baan ku salaamayaa in adeer. Daaroodka nool sidoo kale. Horta halkan dhowr su-aalood baa laisku weydiiyey. Su-aasha waxaa ku horreeyey daaroodka nool wuxuu weydiiyey jaranaalka, wuxuu ku yidhi su-aasha ka jawaab. Siday tahay buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi idinkiyo Jabra intaa baxdeen oo qol aan Daarood lahayn tagteen, maxaa ii soo googoyseen oo iga soo horjeesateen? Weligay taa aanu ma samayn. Wuu uga jawaabo, wuxuu yidhi inan intaad soo riixday foosto ayaad markii dambena aduu foostadii u xaqta noqotay oo xagga dambe gashay. Annagii Jabrana waa heshiinay.
Ninkaa garyaqaan nin qolkiisa la tagaan ku heshiinay, saasaan kuusoo karbaashinay. Wixii su-aasha aan ku weydiiyo sideeda sida aan uga jawaabay uga jawaab. Wixii mar kasta maxaad Jabre khaniis ugu sheegtaa? Su-aashii markii la yidhi ka jawaab, wixii nin aan joogin uma jawaabayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku keenayba. Muud baa gelayaa Daaroodka nool.
Maya.
Su-aasha waa inaad ka jawaabto.
Okay, maya Saleem.
Garyaqaana waa yimi, garyaqaan qolka waa adkaaday marka.
Acuudu acuudu, garyaqaankana waa salaamaya.
Ha, gariiqaana soo dhowsa.
Anigu waan ka dhex baxay, aniga hagus darana dooda marka. Ku soco.
Jabro, idin soo dhowo. Okay, niyow, saddex wiil oo mataqaanaa sida saxda ilma adeera oo aan isnecbayn baa wax isweydiiyey. Adu maxaa ku dhibay? Yaad loo yar u tahay? Jabrana waa joogaa, garyaqaan haddii loo baahdo waa joogaa, aarka waa ina adeerkay. Adiga yaa gaas kugu soo shubtay? Ma xageed loo ordaysaa? Bal ciyaal baad noo malaynaysaa markaad aniga raggan aad yaa bal horey noo wada.
Ilmaha ka ordin qolka qor ilmaadeernimo maanta wuu ka weyn yahay doodani. Garyaqaan baa saaran Hawiyo, anoo Isaaqa baa saarane. Nin waxa saaran Majeerteena oo Warsangeli baa saaran oo waxa saaran Ogaadeen. Ha ku ordin, ilmaadeer baanu nahay. Su-aal baa lagu weydiiyey, anuu foostana riixi maaye. Dee su-aasha sideeda uga jawaab. Aan ahayn waxa tahay nima kaasoo uu ka hor fadhiya waa in adeerkaa war in adeer iga Raalli noqo, iga raalli noqo, walaalkayo iga yar baa tahay dheh, oo ilmaadeer baynu nahay dheh hadda.
Su-aashaas hadda waa wax laga soo gudbay. War ab jooga looma adeege. Ninkan Isaaq maxaa dhibay?
Waa ku salaamayaa aarka sanaagsan.
Qolkuna qol qabiil maaha, soo dhawo garyaqaan, qolka waa qol caadiya. Soo dhawo adiga adiga musa.
Qolka saarana waa salaamaya.
Qabiil maaha. Ninkaasi nin landheeraa weeye oo Salamaan Dheere waxaa weeye, qolkuna qolkiisii weeye.
Saleebaan bahashii wixii yaa ku cusub oo wixii hor cararayaa.
Innaa lillahi. Ninkaas xiiranaya.
Hawlahana kale lama hor carar, muudka la iska galaya. Maxaa Saleebaan ku qaaday? Muudka ayrkaaga iskaga shid.
Inaad garyaqaanow muudkaa geliyaa.
Wixii adaa hor cararaba inaad caagad biyahan ku biyeysata wixii hor carartay.
Baashi oo ku yar cusubahay. Raaligelin baa bixinaya inaan muudkana waa gelayaa. Iyadoo raggaa iga waaweyn joogaan inaan meesha yar hor ordano waa khalad.
Ah, muudka iska gal. May warkaas may waa ku leedahay wareedhe aarka sanaag.
Laakiin
Maxaa jira saaki? Waa maxay sheekadan qiiradan? Waa maxay? Xuseen ma saaka qiiraysan suuxiyada qiirada miya?
Maya niyahow, Xuseen dhaqaasu joogaa, waa iska baashaalayaa. Jabraa soo qabsaday. Barnaamijka waa soo gaaraya, waa naar naar inta muud gasho Jabra weyse goorta.
Maa jabra waa sugaya, waa sugaya. Jabra soo dhow.
Jabra sida ka hor dhicin.
Anigo ay salaam hayaa dhammaantiina. Islamaan dheerna waa salaamayaa, jarada ku salaamaya adigana iyo dhammaan dadka meesha joogo. Maxaa la hayaa? Maxaa la sheegaya?
Baabka Burcona waa yimi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta cadaabaha maanta marka maxay tahay sheekada normalka? Soo dhawow. Hoos baa joogta wax soo
Ma maqashaa?
Salaamayaa.
Warka waa la socotay, warka waa la socotay. Maxay booran kara niyow? Sida Jabrow waa la socotay warka. Khadka ka xun qofkan, khadka ka xun. Gariiqa soo dhawow.
Nio data isticmaalaya ee raali ahaada, datada iga xune.
Maya, su-aalahan anaga isweydiinay Daaroodka nool baan su-aal isweydiinaynay ah miidiyaha ah oo iska xadee kaftan caadiya. Marka waxyaaba baan isla galnay xilligii dagaaladii iyo wixii su-aalo badan marka oo adiga khusaya, aniga khusaya, gariiqaan khusaya, meesha soo galay. Hoos baa joogteen, qolka waa daawanaysa, wayna arkay ninka hoos fadhiya. Barnaamijka waa la socotay.
Wallaahi haddaa soo galay, wallaahi haddaa soo galay, haddaa indhaha kala qaado. Wallaahi TikTok markaas saa u qabsado aan daaranay akoonkaada iga hor imaado.
Anaa isqarxinaya marka, anaa isqarxinaya, qacbaa iga yeedhay. Okay. Su-aal baa Xuseen keenay, wuxuu yidhi arka Sanaagow, adiga Jabra, anuu ka jawaab, adiga Jabra qolka gariiqaan baa tagteen, iga soo caydeen, nin adeerkiinaan ahay anigu, si kastoo inii caaya qol ninka la leeyahay ama Isaaq ama Hawiye ama tagee, maxaa ii soo caydeen? Anigu wixii iga aadana waa ka jawaab, bal aduu sii daa.
Dee inaad erda mar kastaa la soo caaya, caay maa caay dhaanto. Aniga hadda kii isoo caaya qolkii caa markaa soo furtan waa ka ballaarinaya. Caay caay ma dhaanto. Teeda kale meeshaan nin kastoo joogo booguu leeyahay, ma fahmaysa? Ani maanta si kastoo liisoo caayaayo iyo si kastoo la imaaga aroon karaa taagana ma kala jecli. Jabraa saan jabraa saan ma kala jecli, laakiin ninkii boog le ayada dhibaysaa. Anytime qolkii markaa soo furto sawiraan iska haystaa, codadaan iska haystaa, waa iska ballaarinayaa, waxaan rabaan sheegayaa. De ninkii soo ooyaya asagoo taalaa ooyayo, ma fahmaysaa? Adiga maanta meel i xanuunaysa ama boog i xanuunaysa ma jirto. Sida caadiga ah.
Oo dhooqay. Aba sii daa daaradka.
Ha.
Okay, cunugan yarkaa waa adiga aniga ii ballamiyey, ma inaad tunka qabta rabtaa? Marka ma hore noo wadi?
Wadhigaas nin reer kuleeg weeye, anigoo dhex.
Maya, horey noo wad saaxiib, tunka inaan qabto ma rabe.
Ilmo yar baa.
Waa tunka ciyaalada la qabanaya, ana tun lima qabtee. Isug, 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 anaa garanaya baasha mataqaana ninkan qaabku hiidka u gaaraya aawa sawiradii isug.
War Jabra waa nin diyaarsan be, isagu ballaariye.
Jeneraal, iga balaare.
Kaa ballaariye, anu shaqa kalama hayo be maanta.
Iga balaare jeneraale, ee qalbadan jibinaya kan yare. Ah, meesha laga saaraya screen link.
Raaru noqday Jabr, Jabr waa soo dhigta wallaahi.
Maya, waa dhuqaysanaya Jabra.
Wallaahi bilaahi tallaahi, lafaaga iga badbaadsa, toosuu taagan yahay.
Anu waa baqay, anu waa baqay, anu waa baqay, waa Jabra.
Waraa ma saarto sawirka, ma saaro.
Maya, ma mugdi weeye. Seef garay sawirka, saara seef garay.
Waa save gareynayo, waa save gareey, qadka iga xunay.
Okay, sawirka noo sheeg keliya, masaka nooga tataa wax yar, muxuu sawirku yahay?
Waa igu celi, igu celi hal mar, mataqaana meesheeda igu celi si aan u saarta hal mar.
Sug, sug, sug. Ah, madow, may madow, meesha waxaad tagtaa cagaarka tago, saar kabacdi seef garee.
Sawirka intaad seefgaraysid cagaarka saar, adoo ka sheekaynaya sawirkiina saarna.
Anigu Saleebaan.
Cadow leeyahay, cadow leeyahay, cadow horkici maayo, iska dhaaf waxaan niyo.
May ka dhac marka, ka dhac, qalbada ha jebine, in adeerkaa weeye.
May, qalba jebin ma ahane. Nin ragga markuu ku qabto weligaaba naagaha ku ordi jirtay, dee soo saara naag halkaa.
Soo adiga nagaa caayad maalin walba, ama adaa naag wax ka sheegi karta?
Dee saara naag baad ku ordaysaaye.
Waxaa iskaga dhigaysaa wadaad.
Naag ma caayo.
Asoo adiga naagaha iyo carruurta iyo mataqaana.
Ani weligay naag ma caayin. Saara dee wakaase markuu ninku qabto.
Adab yeelanaya TikTok in adab u joog, bastar baa tahay.
Queen Jabra, you know who am I?
Wallahi wax ka ballaaranaya anytime, wallahi I don't give a fuck.
Waa celcelinaya, bidaar Caqli uu leeyahay oo Ilaahay abuurtay male.
Qiimo mataqaana agteeda ka leedahay ma jirto baadi.
Dirac aniga naag iga hoosgal dee. Dirac naageed aniga iga hoosgal. Kurtun yaho.
Okay, haddii aad kala tagtaan oo aad isdaysaan oo generaalku maadaama oday yahay uuna dhexdhexaadiyo oo aad heshiisaan, ka warrama oo aad saa ku kala tagtaan, horay aad inoo wadaan, ma garata? Ila istaagan iska ridaan waa loo baahan yahay, naftu waa u baahan tahay, dadku waa u baahan yihiin, haddana waxbaa la xeerinayaa iyo mustaqbalkii dhallinyaradan daawanaysa. Baasha iska adkaan kartaa inay tahay, inay adkaato ma rabno, ma garata? Marka halkiina ku kala jaro isgariiqaan soo dhow, halkiina muudka igu gala idinku labadiinuba.
Aad iyo aad. Horta waa ku salaamayaa ninka la yidhaha General Arka Sanaagow. Saaka waaba subax kalaba, I don't know say wax u qaldan yihiin.
Yaaga moji walba waa la soo bakalaa.
Saakii something wrong waaba arrintan, waa naar naar arrintan anigu waaba soo dhaweynayaa Jabra Siriqaan iyo farakuwareysada iyo koodadkan inuu isiiyo waaye. Waa sheeko kalaba sheekadan, anigu ma fahmi karaba.
Marka Xuseen baa idinka haya hadda marka idinka.
Baadii hadda mixinihii ninkii Xuseen ahaa maaba le walaalkayaa tahay, aniga bis ha liiga leexda leh. Midda labaad, arrin baan rabaa yar inaan wax ku uga darsado meeshaas oo Xuseen erey uu ka dhawaajiyey.
Sida.
Nin horta waxaa la yidhi dantiimooge waa dameer cawska laga xiray. Anigu iska hawiyaan ahoo marbara mahmaayadaydu dameer iska soo gelay igu qaata. Qofku haddii uu qabiilka weynan ku bartana dhibaato badanay leedahay. Inaa ninka hadda wuxuu ka dhawaajinayey daarood, daarood, daarood uu ka hadlayay TikToka dadka jooga iyo keligiisa ahayd. Ninka uu kuleeyahay qolkiisaad igu cayinayseenna, I'm the only man oo safe garaynay ee haddii daalar xaggiisa kaa jiro, daalar hadda waa daalar, 7 maalin qolkaa furnaanayo. Fiiri, saddex libaaxaan u diray isagoo baabajey la dheeraya hadda habeen dhaweed, laba diyaaradood. Adiga maalin dhaweed ma wada ciyaarnay? Ma diyaaradaan ku weydiiyey mise waa iisoo dirtay? Soo iskamaad xiran lifeka inta game wada ciyaarnay haadhe?
Haa.
Anna soo iskama xiran, iskama tegin. 100 iga kaa furana aragta.
Oo maya.
3 days laba diyaaradood ii haysta, asagoo hooyadii ka dhaansanayo wuxuu doono dhahayaan ta u imid oo game ciyaarayo Soomaalida ku dhigantaan, laba libax u diray, saddex libax u diray.
Micnihii qofku waxaa la rabaa inuu micnihii uu xoogaa uu garto waxyaalaha kusoo laabanaya mogta. Wuxuu ku leeyahay laba diyaaradoodaan kugu leeyahay. Markaas ka soo horbaxday, laba diyaaradoodaan kugu leeyahay, libaaxu kuu diraa, xoolahaygaan kuu diray, geemkayga libaaxaygaan kuu diray. War Xuseenow, baasha biyo nooga dar. Ragga wanadaamaa lagula socdaa, waxbaa la isku xeeriyaa, waxbaa laga tagaa, laakiin adiga waxba ka tegi maysa. Haddaa qofka isqabatiin hadda waxaa kale xiranaysa meesha ugu dambayda. Waa la isku shitaa.
Goolkay qarxiya ku soco.
Haa, taa taabashaa la rabaa. Hadday dhacdana adiga ha soo cabanin, inaad soo cabata maahayn, dadka adaa feenba u reebinba, hore u soco.
Waayahay.
Ninkan Hawiyaha aad iigu riixaysadna anigu anaaba ku seefgaraynaya, walaal qaali, ayo iyagu kaa dhaansanayaanba, labadooda qolaa kaaga furnaa, anna waa ku seefgaraynaya. Maxaa Hawiyaha, maxaa Daarooda meeshaan? Haddayse qolkayga kugu caayaan iyo hadday qolkooda kugu caayaan, what's difference? Soomaalila ku dhegaysanayse. Muhiimadda waa intaas in la fahmaa mogta.
Okay, war live goolka qarxiya guys, live goolka qarxiya. Waxaa saaran. Okay, hal baan ku siinayaa.
Haaka uu kaay saaxiib.
Hal baan ku siinayaa ba, adaan ku siinaya. Waan ku siinayaa. Guys, hadda noo garaaca live goolkana qarxiya. Xuseen Weji baa maanta laba baxsan isma lahayn be. Anaa waxaan maleynayaa anu inaan soo kala bixi doono marka noqosan doone. Sida Xuseenow.
Ah, may saaxib, garyaqaan hadda wuxuu ka hadlay wax gifti iyo libaax iyo diyaarad buu ka hadlay. Dee qof kastaba meesha xanuunaysa isaga og. Wuxuu iga dhigay mataqaanaa qof gifti iyo waxaas xiiseeya ama bakhayla ama lacagta jecel buu iga dhigay. Niyow, Albaniyaan adigoo la ciyaaraya, Albaniyaan half million ninka kugu soo duqeynaya anigu ahaa. Horta anu lacagta ma qiimeeyo. Ee qofka iga soo horjeeda saan dhulka oga taagi lahaa baan sameeyaa. Albaniyaan aanan waxba isku ahayn adoo la ciyaaraya, ninka canshuurta kaa qaaday half millionka Albaniyaanka u diray horta anigu ahaa. Iskoorkaana anuu ii yaallaa. Qof caddaana qofka gifti u diri kara meeshaan. Okay, ka gudub. Waxaad wuxuu dhahay libaaxuu ii qabsaday iyo diyaarad buu ii qabsaday. Niyahow, diyaarad yaroo caata abaad meelaha la ordaa iyo hal libaax wax noocaasa. One day, one day baa aniga 15 libaax ku diray. One day, hal maalin, afar game oo isku xigtaan 15 libaax ku diray. Waxaas ka soo tag. Ta anigoo kuu qabsaday waxay tahay canshuur baa ila ciyaartay. Game canshuuraan ciyaaray, waan kaa badiyey, waa baxsatay, lambarkana waa dansatay. Aniga taas waxaanu arkay khalad, sababtoo ah canshuur baan kula ciyaaray, waad iga carartay. Waa taas iyada kuguma cafin karo. Waxa aniga aan ku siiyey anaa ku siiyey, laakiin waxa sharadka iyo shuruudda aan ku gallo waa kaa qaadayaa. Maalin hore libaax la baxsatay, shalay haddana game baan ciyaaray daraad, haddana waa baxsatay. Ani adiga may dhihi kartaa, Xuseen Owjiyow, game canshuuraad ila ciyaartay, canshuur baad igala baxsatay, maad leedahay? Waa maya, sababtoo ah nin laandheere ah baan ahay, magaciisa iyo taytalkiisana ilaashada. Wixii layga cuno waan bixiya aniga. Adu maxaa kugu kallifay mar iyo mar kale, saddex jeer mise laba jeer, inaad adigu rag waxooda la baxsatid? Anu wax aan adigu ku siiyey kuma qabsanina, waxaan kuu qabsaday wax aan kaa cunay oo aad la carartay. Baxsadkuna waa ceeb. Haddaad baxsanaysidna qofka marka hore inaad tidhaahdid baa qurux badan, iiguma jirto, ma hayo ama iga qallee. Inaan kaaga jawaayo waan u malaynaya anuu fogaanin.
Aysan micnihii dee ilaawi karin. Hadda tusaale waxaa lagaaga dhigay ninkan waxaa le Daarood waa walaalkay le saacad ka hor, waxaana ku tilmaamaysa inuu qaniis yahay. Ma walaalkaa ma qaniisa? Micnihii marka hore wax ka tag horta before intaadan hadlin, wax kala hambayso oo berri inaad shir tegaysid ogow, oo qofkan waxaa dhahaysa ogow inuu walaalkaa yahaad caddaynaysaa, is your brother leedahay. Haddana waxaa ku tilmaamaysaa naag, laba naag inay iska dhashay. Way duuban tahay, haddaan daari karaa. Waxaa la rabaa marka tusaalaha kaleeto, adiga halka doolaroo aad bixisid haddaa ka daba hadashid, $1 hadday tahay iyo hadday 100,000 oo dollar tahay ka daba hadasho, aniga waa iga dhimata qof. Waxaan ku dareensiinayey micnihii waxa qofka uu ku siiyo inay qiimo leeyihiin, kuwaaga say qiimo kugu leeyihiin in qofka wixiisana qiimo u leeyihiin aan ku dareensiinayay. That's only thing inaan rabo inaan ku dareensiiyo. Ani diyaaradna waxba ilama ahan, libaaxna waxba ilama ahan, and you know it inaysan agteeda qadar iyo qiimo kala ahayn. Soomaalida ay daawanaysana way ogyihiin, laakiin you have to feel it. Tusaale waxaan kaaga dhigay aarkaas anagaan game wada ciyaarna darad. Wallaahi bilaahi talaahana xitaa maskaxdayda kusoo dhicin inaan idhaahdo diyaaradaan ku lahaay. Hal diyaarad iyo qofkan wanaagga iyo walaaltinimada iyo asxaabnimada ka dhexaysa micnihii ma dareemaysa. Adiga waxaa kuu qiimaysan fiyooraha kaa maqan iyo waxaa kaa baxay. Taasna waana istutus waxa wax u bixisaa ee kaama ahan deeqsinimo iyo raganimo a u dhalatay. Realityga markaan kaala hadlo waxay kaa tahay dadku ha ku yidhahdaan deeqsiyaa tahay. Waxna waa wax loo dhasho, waxna waa wax la istutuso. Istutuskuna waa wax shame ah.
Ragga naagaha dadka istutusa, ninka raggaahu dadnimo iyo garasho iyo garaad wax ku bixiyaa. Intaas ninka wax ku bixiyana wuxuu bixiyaa kama daba hadlo. Waxbaan ku siiyey, waxbaan ku siiyey, lacagaa ay ku siiyey. Meeqa maalin habeen gabar la yidhaahdo Amuun iyo gabar kale togey ba ciyaarayaan libaxyo u diray. 3 maalin qol kuu furnaa. Hataa ku heran garyaqaan libaxyo u diray. Gabar daaroodow libaax uu ku duqeeyey. Alaheed. Bal fiiri, waxaasoo kaleeto waa wax micnihii nin weyn uusan ku hadlin. Inadeer gadaal iskugu laaba. Marka ragga haddaa rabta inaad la socoto lama caamishid, marka horeeto wax u hambey haddaa rabta in wax lagu hambeeyo. Anigu markii lagugu dheganaa oo Soomaali oo dhan kugu dheganeed oo xaaskaaga la falaqaynayay, halkaas anta kaamaraan kusoo garab istaagay. Adigana Soomaali oo dhan anoo is haysano baalaheed aa sawirkayga sidata gadaal soo saaranaysa anoo kaala foota kacay. Hee, waa kan waxaan kaa qaba ma jirin, wax igala kaa dhexeeyey ma jirin, daraama naga dhexaysaa ma jirin. Waxa uun kaa noqota xaabada maqaayadda maalintaa ku shid xaabadii kaaga dhigta macnaha. Waa soo adkaysta, anigu ma caban, meel sooma fadhiisan. Niman Hawiye anoo ku dhegan ma aragta oo in la igu dheganaydeen. Halkaasaan ka wada maray, karbaashaan la dhacay, waa iska dhiciyey katiinaaja magaaladeedaana maraya. Adiga marka cabashada jooji, haddaad cabanaysidna ina adeer marka
Baa isku kiin haysata oo dee haddaad qof iskuul aaday aad noqon lahayd.
Deeqaa mudku gala dhamaysta hadda waa ka hadlaysaa.
Soma dhib male. I'm teacher, brother. I'm gonna correct you if I wanna. Haddaan rabo waa ku sixi karaa aniga. Niyow, aniga giftiba kama hadal, adigaa giftiga ka hadlay. Aniguna waan kaaga jawaabay. Aniguna niyow nin calaacale ma ihi, adna waa i taqaanaa, ummadduna waa i taqaanaa. Kumanaan qof baan iskaga filan aniga, kumanaan qof baa aniga iskaga filanahay. Anoo nin mataqaanaaye halkan ku cusub ma ihi. Halkan waan kaaga soo horreeyey, halkan iska daaye, macal miidiyahan kaaga soo horreeyey, ma garat? Hadday gifti noqoto, laba level 40 baan maraya aniga, laba akoon ol marayso, habeen iyo maalin baa kala noqonaynaa. Haddaad ka hadashid gifti, giftiga adigaa keenay, dib inoogu dhig. Waa sax, jobraha iyo caayo hadduu rabo, haddaan rabana aniga aan caayo. At the end of the day, laba ninoo ilma adeeraan nahay. Wax aan isu qabno oo hadda anigu kulle isaga aan u qabana ma laha. Marka nin ina adeerkay ah oo muudka ku jira inaad ku soo halqabsatid oo aad i hor dhigtid oo aan u baxana, dee ani taa iga heli maysid. Marka waxyaabaha qaar anu inaan ka daba tago ma jecli. Marka hore inoo wada arkoniyo.
Okay. And guys, waa mahadsantihiin, shaqada inoo gargaraaca makiina adeer, thank you so much.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Horta dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Meeshaan horta sideeda anigu waa iska daayay xiiq iyo horta ruux kasta inaan la murmo oo hadda wax iga soo gelayaa ma jiro inaan hadda waxyaala badan aan gacmaha geliyo ama waxyaala badan aan ka hadlo. Muhiimadda meesha taalana waxay ahayd qof walbaahu inuu positionkiisa ogaado. Waxaan adiga kuu qaadmina qof walaalkaa ah looma qaado weligaa ay allahaa. Haddii aad u qaadidna inaad aqbashid waaye. Waa midda aan ka hadlayaa oo muhiimadaahu waa taa. Muhiimadda waxaa kuu soo hartay xagga aqoontaad ka hadashay iyo English. Englishku dadka aaminsanaa tahay inuu aqoon yahay. Ingiriisku waa af Soomaali oo kale, luuqadaydii hooyo maahan, waa qaldi karaa. Wax maaragtay ceebana ma noqon karto luuqadaada u dhalan inaad qaladaahu. Qadar weynba ku dhisanba agteeda aniga kama lahan. Dadka Ingiriiska aqoonta u yaalla eegaa jaahiliina. Ingiriisku afqalaad aqoontu miyaa? Hees waxay ku jirtaa wadaniyaho dhalinyarada Soomaaliyeed lagu gubaabanayay inay dhaqankooda iyo wadankoodaba.
Dublaa commentigo dhan baan gal waxaana ceebaynaya masiilka la leedahay naaga fara badan maqle annagayna ceebaynaysaa. Ma kaa uu gelinayaa? Yaa wax ku weydiiyey adiga? Wal waxaas qashinka qashinku dhalay eega commentiga saacadhan qoslayey, saacadhan bay qoslayey. Naag aan la qabin, naag aan iyada loo socon, ninkii maaha, naagtii maaha, waa na ceebaynaysaa. Hogayo baaye waa na ceebaysay, alla baaye waa na ceebaysay, hogayo waa ma adigu nin kudab saaraya? Kudab saari maayo, naag buu la joogaa, qoys weeye. Maxaa kaa galay? Ceebta adiga ku imanaysa maxay tahay? Aniga hadda aniga kula hadlaya, haddii gabar reerkayga ay nin jareera guursato, ceebta aniga imanaysa maxay tahay? Ma lacag baan siiyaa? Ma bila miyaan aqaan? Ma anaa la seexanaya? Ma anaa carruur dhalaysa? Wata maxaa iga galay? Inuu isku xishooda. Waxaan usoo noqonaya marka gabadha miskiinta. Midda kale, anu midda isweydiiyey, dhalinyarada caanka ah ee Xamar jooga oo dhan, rag iyo dumar, waa masaakiin. Ilaa meel reer waqooyiga ahaadaan. Hadda Tamiimka maaragtay, maalin walba lagu dheganaa Tamiim, haqaasaa la hayay tunka ah Tamiim. Hadda kan Ramlo ninka qaba halkaasaa la haya. Mid kaloo horta dadka Xamar jooga oo dhan waa jilicsan wey.
Reer Xamarku waa jilicsan, jilicsan dhasho wey. Nin naa qabo naagta difaacan karaa ma jiro. Nin naa qaba oo naagta difaacan kara oo gaangiistara oo dhooqaysan kara oo dhihi kara war naagteeda maxaa laga rabaa, wallaahi ma jiro. Waryaa, haddii gabadha wax laga sheego, inay gabadha soo hadasho maaha, in adigu hadasho wey. Kanay Casaam dhaan baan la hadlaya, kanay Casaam dhaan baan la hadlaya. Gabadhaadi nin kula mid hadduu wax ka sheego ama media la keeno, inaad adigu jawaabtaa lagaa rabaa. Jilicsan miidhan baa tihiin naagahan reer Xamarkow. Reer Xamar dambe ha guursanina, ha guursanina reer Xamar dambe, waa wada jilicsan. Hadda kan Fatuush qaba habeen walba waxbaa laga sheegaya, waase halkaas kasoo qabanaya. Dhalwadaadaanahay aniga, aniga dhalwadaadaanahay, aniga dhalwadaadaanahay. Waa la yaabay. War maadeero, maxaan ku dhacay? War niman ragaa tihiin. Mid kale, reer Xamarka dadkooda gaangiistariinta caan ma noqdaan. Reer Xamar gaangiistarkiisu caan ma noqdo. Afayeenka ujeejaan waa aragtay hadda intaa qaad buu cunaya, halkaa biiju ku leeyahay. Afayeenka ujeejaan kay dhahan halkaa biiju ku leeyahay, canufa ka socota, waa gaangiistar. Taliya Laandheere waa gaangiistar, indhuhiisa lalagiin. Bal car taliga Laandheer caan ha noqdo. Car waaqaas naag taliga taliya Laandheere naag la socota caraarka. Bal caraarka gabar waxa weeye ama ma jirto xayraan jilicsan walba gabar caana waa iska kaxaysanaysa, saasuu guraya, waa u guuriya arooska gala, war arooska gala, war u guuriya, maqlaysaa, war arooska gala, war u guuri. Laakiin gaangisara reer Xamarka ah ee birta calashada xayraamiinta ah caana ma noqdaan. Haddii caan noqdaanna daraamaya waxaa waxa weye cid raacdo ma leh, cid la sheekaysta ma leh, gabdho dhan way ka cararaan. Marka reer Xamar baan la hadlaya, gaangiis dumarka reer Xamarow, jilicsantan aad soo dhisaysaan joojiya. Gabar kastoo reer Xamar ah generaalkaagi baana anaa adiga ku jecel, waxaan kaa leeyahay mustaqbalkaaga, waxaan doonayaa inaan lagu caayin. Gabar kastoo reer Xamar clipka gaarsiiya. Hadda kabacdi wiil yar oo canjeelo hooyadii xitaa markay siiso mataqaanaa aan dhammaysan karin oo waxa weeye lagu khasbo u lala dhaco oo waxa weeye halkaas ka jiifa oo leysiya, ha guursaninaya. Waxaa guursataan taliya Laandheer kale guursada, xayraamiinta guursada, indhoonta laaleegyihiin, gaangistarada shahwaha iyo waxaasaa u ordaya qararacda leh. Wallahi inaan salaanta fuusta sheegaysaa xitaa inaan lasoo ag qaadin, agtina lasoo mari maayo. Xaan maxay yihiin wada jilicsan taaniyo? Kan Tamiim dhaan baan la yaabanahay, kii Qasqas baan la yaabanahay, kii ayada Dayax Dal Nurshe, Allah u naxariis, mar gabadhiisa noolaydna waxa weeye fictan buu xoqan jiray. Waa iskooda mid. Marka qof wax laga sheego nin shafka raacan kara ma jiro. Hu yaa hadli kara? Who can talk? Ma oran karaan, ma oran karaan. Reer Xamarkina waa ceebeeyeen. Hadda anu reer Xamar waxaan ka aaminsan yahay jilicsan baan ka aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay kuwan ka yimaada Guriceel iyo Hiiraan iyo Shabeellooyin ka yimaada baan aaminsanahay inay rag balaa yihiin. Reer Xamarka dhan waa u ceebeeyeen, wax wada jilicsana oo aan la yaabaysid, wada dhataqa oo inaad xaarka cunaya, xaarkay wada cunaya reer Xamarku. Karbaashka reer Xamarow maanta dee anigu inama nabci ya, inama nabci. Anigu jacayl walaaltinimo baan inii qabaa oo reer Xamarku waa caasimadii Xamar, caasimadii mustaqbal. Waa la inaan tagaan rabaa mustaqbalka, soo booqdo yaa aan la soo kulmo baan dadkaa doonaya oo aan soo barto oo xeebta Liido tago oo halka tago oo aan cabaar iska camirto oo halka galaan doonaya. Hata ma garateen? Naga saxa magaalada nacla shaydaan ku yaal. Hadda anu reer waqooyiga iyo reer bariga ma arko wax saa u kala ooyaya, ma arko reexan weyntaa, ma arko reexan weyntaa hadda ma arko. Kuwa koonfurta degan iyagoo kuwa waalwaalanba wey. Kuwa Galmudug degan iyo Hiir Shabeelle aan maba aqaanba isaga hadda maskaxdeedaba ilaa Hiir Shabeelle iyadoo baraanki weeye, cid garanaysaa ma jirto. Wax ka dhaca ma aqaan halkaas. Halkaas Al-Shabaab baa haysataba, waa laba degaanka Soomaaliyeed weeye. Laakiin Galmudug iyo Puntlandta iyo halkaa waqooyiga markaad tagtid, xagga iyo Jigjiga iyo dad caadiya oo socdo oo normala baan lagu arkaa. Inta markaa intaa kaga imaado, inta halkaa idhig oo soo noqonaynaa. Cabaar baa nimanka ku dheeraaday oo sibaan ba ma aqaan, dadku iga qaban maayaanba. Waa igu raacsay maalmalay. Maanta waa la taageeraya. Caydin bandayd qolka ma arko. Maanta may taageerayaan. Reexamarka ma la dhibsaday? Reexamarka ma la dhibsaday? Yaa dadku maanta way taageerayaan. Comment waa lagu caayi jiray. Waa la midaan ii sheegaya maanta. Marka horta foosadii jiiska ina warina ka hayaa, foosadii jiiska maalin horta foosadii jiiskaan soo riixday oo dadku ay iisoo qorayeen jiis baa tahay, waa kan, waa kan. Arrin baan ka lahaa, arrinkiina waa suurto galay. Qolyihii hadda maaragtay 13-ka milyan dirsanayay iyo lugtaydii yaa saameyn badatay?
Imagine 600, 665,000 oo dollar baa TikTok siisay, 65,000-na gabadhaadii baa qaadatay. Haddana laguma falaaqay, laguma arag. Lugta aarka Sanaag baa kaa caansanay, lugta aarka Sanaag baa kaa caansanay. Imagine, imagine. Waa saqiiriyey, maaragtay inaa saqiiriyey. Habeenkay xamadka lahaayeen baan soo riixday fuusta lugta ah. Meel walba aarka Sanaag lug buu jiiska yahay, aarka Sanaag waa curyaan jajaja. 30, 60, 60-kii kun ay direen, saddexdii boqol ay, 13-kii kun ay direen ee milyan ee TikTokta haaf qaadatay. Wariyaa, $65,000 baa TikTok qaadatay. Haddana lugta aarka Sanaag baa ka caansan. Fuustaa lagu riixayaa. GB xun bay soo hordhigeen. Bal waa kaasa kii GB-ga ahaa ha arko meel laga hadlaya, ha arko kii GB-ga ay hogaamiya ka dhigteen. Caadi baa dhulka loo dhacay, waa la saqiiriyey. Aaladan maskax baa lagu joogaa. Qofku markuu rabo inaad cidla dagaalanto, inaad falaaqayso iyo inaad ka hadasho iyo inaad caydo maaha. Haddaa caydo waxaa u siyaadinaysaa, haddaa caydo waxaa u siyaadinaysaa. Muudka inta loo galo baa daraamo kale la galaa. Dhag maalintooda lagu soo beegaa, maalinta leeyihin arkaa lagu soo beegaa maalintii. Markaasaa kiliibkayga milyan baa daawatay, kii laga daba 5 milyan baa daawatay. Ma baabajeyba, ma dadaalba, ma candhacalaysa. Ummadda dhan baa u falaqaynaysa. Waar arkaysaa, waa curyaan, war gabadha caamadkeedii mee, war gabadha caamadkeedii mee, war dadkii isku soo caansaaraya. Lug baan isku soo caansaarana annagu, idinkoo lacag isku soo caansaaraysa. Lacagtina waa shaqayn weyde, lug iyo lacag. Marka arrinka intaasan ka lahaa waana shaqeeyey. Idinkana hadda bool baa inuu tuurayaa. Lugta iyo lacagta kuma caansanaa, qosolka lugta caansanayd. Qosol oo barbar anigu waqti waxa dan baa ka leeyahay waa barbar, waa la si gargaranayaa. Inaan necebahay maaha, waa barbar ma nebci, laakiin inay xaabe helaan oo views helaan oo mar barbar inuu views helo oo kagala views helo. Fahma idinka media intaan kaga baxayna waa dhammaatay, hore u soconayna. Haye haye, waa ku siinaya. Maalin dhaweyto waxa weeye xaabaa soo riixatay oo waxaa tiri single maana baa tiri maalin dhaweyto. Niyahow, horta adigu nin qosol badan baa tahay. Ninka keliya ee waxaa tahay daraamada ee marka uu jirayo naftiisa bahdila. Adiga waan kaa yaabay. Record baa haysataa, record la dhaho bahdilanka TikTok, ninka ugu bahdilan TikTok record baa xiran. Daahir Cadow saddex gabdhood aad leedahay buu qolkaaga qolkiisa keena ka ballaadhay. Maxdin weyna haddana waa soo taagantahay. Daahir baa soo qabanaysa xalatooda. Xalay maxaa kasoo Daahir qolka u saaran yahay? Yaa ku soo qabtay? Maxaa soo qabanaysa? Ma damqade bahalkii qofkan aan damqanayn muxuu yahay? Waryaaha isla yaab, war bal isdaba qabo, waryaan lagaa waalin. Walaalkay baa tahay oo kaa dhacaya, adaa iskeenay saaxiib. Waxaan rabaa mataqaanaa xanuunka inaa keeno. Anigu qolkiisa ma galo, xanuunkaasaan barayaa moogta. Marka joonka soo furato oo qolka soo gasho in lagu caayi karo, qolkiisaa gelaysaa isagoon kugu socon, adoo magaala iska maraya oo aan ishayn. Joonka ma arka qofka horuu kaga xiraya. Marka waa xanuunkaa dareensiinaya marka qofka soo galo uu AJ caamadkiisa ka hadal, AJ caamadkiisa ka hadal, AJ de Soomaaliyey oo haddaad Soomaalitiin orday u taga. Ninkaas qabiilkiisa waa diiday inuu fuule. Meesha qabiil baa lagu qadaya. Soomaalina yaa ku xidha Soomaali waxa meesha ma jirtee. War Xuseen, soo dhawow.
Arko way soo qabatay kowdhe.
Ku salaamaya. Horta maanta maxaa kusoo kiciyey saaka xilliga ma?
Anu fiiri, anu ragnimo waxaan leeyahay qofka markaan soo qabto inaan tuurin baan leeyahay, mogta.
Wallaahi ku tuuri maayo, billah. See ku tuura? Maanaa qolkii weli qof ka tuuray.
Okay, waaye saaxiib.
Sida.
Waa wada hadlaynaa.
Haye.
Waxaad tiri Xuseen OG maalin lawata video lasoo duubaan arkay oo dhahayso ninkaas meesha waxba kuma hayo, mataqaanaaye wuu iska hadlaa wax noocaas, mogta. Okay, faarar badan baan kugu hayaa hadda. Toobigan wacdaan iyo moobaleen iyo ujaajeen anigaa keenay, wayna duuban tahay. 1000 qof baa hadda iska duubtuu maraya. Waad ka hadashay, waadna iska soo duubtaye, maad koobiga iga daysid?
Ma dhamaysatay?
Koobi maaha miya?
Haye, ku soco.
Ilaan anaad igu caayaysa, waxba lama imaade eh.
Miidkaa soo gaaray.
Soo adigan aniga koobiga igu wada xataa iska soo duubaya.
Haye, ku soco. Haye, ku soco.
Dee ka socodee, marka adu ii sheeg maxaa kugu kalifay?
Ma dhamaysatay? Haa, hadalka dhamayso si aan Haa, Xuseen, hor soo dhawow.
Haa, war waan kaaga baxay, war waan kaaga baxay.
Xuseenow, wacdaan iyo reerkana sheegaysid adiga maba keenin ba arrinkaa. Anigu maalin aan live ka soo hadlay baan waxaan idhi Qolka Xuseen Oji gabadh baa timi oo waxay ku tiri moobileen baan ahay. Qabiilka bes aniga way ninka keenay ee yiri moobileen moobeelkii weeye, wicitaan waa wacaysaa ujeed. Adigu maba oranba gabadha kuu timi qoban baa tahay, waxay ku tiri waxaan ahay moobileen. Aniga way ninka talentigu u yeelo macaaniyey oo iri moobileen oo moobilkiya wacdaan oo wacaya. Anaa iri, adiga ma oran, adiga keliya gabadha kuu timi. Eeg, topic markii la keeno miidiyaha, koobi waxaa la dhahaa hadallada marka la koobiyeeyo. Tusaale ahaan, adiga markaa hadallada koobiyeyso, garyaqaan baa saa nagu yiri, anigaa sidaa yiri, Jabraa sidaa yiri. Xalay waxaan ku arkay adoo le Bella Mafia waa gabadha ugu qurux badan TikTok. Arrin intii yara Jabra ka hadlay baa ka hadlaysay. Inta anu ka hadla waxaa koobi lama dhaho. Koobi waxaa la dhahaa marka, Xuseenow, qofku ereyadaada dhan isticmaalo. Okay, anyway, media weeye, wixii kaftanana waa kaftan. Adiga hadda markaan ku caayo anuu hiidku gaarsinaya, been baan kaa sheegi karaa. Waxaan ku oran karaa Xuseen dadku koobiyeeya, adiga way karbaashtaa. Waxay igu tiraahdaa maalin walba waxyaabaan anigaan ahayn way hiid kuu gaaray. Xitaa haddii aan ku iri Xuseen koobi aan been lacala kaa sheegay, adiga maalin baa igu tiraahdaa, maalin baa igu tiraahdaa markay caayaysid, iga dhaansanaysid, waxbay igu sheegtaa. Anna wixii wuxuun baan kuu sheegay, ama been aan kaa sheegay ama run aan kaa sheego. Way baa Xuseen hadda arrinkaas inaad uga jawaabto usoo kacday saaka. Bal soo dhawow, maxaa kaloo haystaa? Dhib male, intaa kaaga jawaabay.
Maya saaxiib, aniga toobigyo haddaan ka hadlo oo aad ka soo hadashid maba ku dabagalaba. Haddaan wax ka soo hadlo oo aad iga daba hadashid ma dabagalo. Ee adaa aniga iga dabagalo. Waxaa igu tiri ninku toobig lama imaado. 10 toobig oon ka hadlay adoo koobiyeynayana waa arkay. Hadda barnaamijka ujeejeen iyo moobaleen iyo waxaana way duuban tahay. Nin ka hadlay baan ahay, markhaatina waa laga yahay, waa iga daba samaysay. Marka waxaan ku tusayey aniga inaan mar kasta original gangsterka inaan aniga ahay. Waa ka gudbaynaa.
Soo dhawow, soo soco. Wax kale ma haysaa? Taa kaaga jawaab.
Okay. Arkow, horta ninkii ugu horreeyey saaxiib isaga isa soo qarxiyay ee halkaa iskeenaa tahay. Cid ku taqaani ma laha, gaadhigaasaan kugu naqaanay, halkaasaad fadhiday, adiga unbaa isku qabtay.
Game ciyaarnaa, soo gelaysaa?
Dee arkow, shalay waa kaa badiyey, dhima lahaa, laakiin dee xiliyadan soo galay mo.
Maya, de xilligaa soo gel, xilligaan ku jira live soo gal, cambaar isariyane.
Maya, de annaga saacadan, annaga hadda xilligan oo kale.
Hadda ka hadlayey waa iska xaabo, waa daraama. Adduunka waxaa loo baahan yahay dadku in entertainment loo sameeyo, kumati ku-dhiglayaasha oo cabaar ay baashaalaan. Midka hadda pagekeygaan soo geliyay clipka, hadda clip ka horreeyeyba intaadan qolka imaan, hadda waxaan islahaa uu isyeelyeelaya Xuseen. Pagekeyga waxaan soo geliyay intaan qolka soo gelinba clip baan soo geliyey oo anu caadi soconayaba, clip ku jira.
Wallaahi war waa waxa iga khasaaray miya? Ma arkin saaxiib, de anu been ma aqaano.
Wallaahi Hadda waxaan islahaa inaa aragtay kale, bal pagekeyga hadda qofkii gala clipka ba ku jiraba, ma garatay? Waa caadi oo ku jiraa, ma garatay?
Sax.
Okay, daraama loo baahan yahay. Adiga maxaa ku keentay inaad tiraahdo single baana oo isbaraysan maanta daacada?
Niyow, waxaa ku keenay mataqaanaa idinkiioo dee lilaahi wada ahaynoo mataqaanaa ma maqli jirtay baadida nin baa kula daydayo daalla kaa badane aanse doonahayn inaad heshid daa'im abidkeede dadku
Kaana iga maqashay, kaana iga maqashay gabayga maalin.
War waa gabay, war fiiri.
Jooji, maya, qamaan bulxaan baa keen, laakiin bisha tan anaa waxaa la wareegi jiray maalin walba baayida nin baa kula dadaal kaa badan. Inta ayaantan waa ii koobiyeysa inta iqir.
Ina ali war yaa Ilaahay yaqaana, war maxaa igu watay?
Ku soco waaye.
Ma gabaygii Qamaan Bulxan baa igu haysta haddana?
Way, ku soco, ku soco.
Dadkuna wax u qarsoonayn. Marka waxaa arkay dee asxaabtaydii oo mataqaanaaye wixiiba daacad ka ahayn baan arkay. Single baa idinku soo qoray, waa soo wada baxdeen. Markaad soo wada baxdeenna baag baan sameeyey. Taas waa caadi.
Wallaahi Xuseenow, oo bilaahi oo tollaahi, daraamadaha qolkayga markaan soo furay dadku aan ogay media heshiis ma nihin. See dadku daawanaya media daraama? Haddii kale heshiis maba naga dhexayn karaba. Waa in uu istaaga iga ridaa, annaan ka ridaa. Maalinta waxa weeye uu nool yahay soo maahana, waa ammaanaya, xoraraya, war odaygii maanta waa noolaaday, landheer landheer dhala wasdad raacinaya. Eeg sida media saa u shaqeeya, laakiin nacayb uma qabo shakhsiyadiisa, maadaama nin public figure yahay, live soo gala, anna aan soo galo, de in aanu waxa weeye meesha ku xifaaltano, ku challenge karayno, anagoo aysan nabcayn waa loo baahan yahay. Waan xeerka media. Haddii kale media maxaa la daawanaya? Dadku waxaa la rabaa, maxaa la rabtaa inaanu habeen walba qani maana gabdho u sheekay.
Laakiin dood baan qabaa.
Ku soco.
Doodda aan qabo waxay tahay arka Sanaago nin daarooda tahay, Suldaan Warsangeli baa tahay, sax?
Haa.
Aniga saaxiib weligii yaallahay intaan baxay qof aan daarood ahayn kulama xamanin. Weligii yaallahay mana dhicin aniga qof aan daarood ahayn inaan qof la xanto ama aan cadow u soo raaco.
Maxaa idinku kalifay adiga iyo Jabra maalmihii aan xifaaltamaynay inaad dad aan Daaroodba ahayn intaad daaqadaha u qabsataan inaad iga soo ceydaan, u qabsataan inaad iga soo ceydaan?
Horta adigu maalmaha adaa baxaris geliyey, game baana kuu dheganaa. Anaa kuu sheegayaa, hoostaa soo riixday ah in Huda Amuun habeenkaas Luusiin ay ka badisay, oo marka adoo le gabadho gabar Daarood u hiilinaya oo raba inaad kaarka daaroodnimada xoqoto yaa soo gashay, oo waxaa tiri gabadhiyo dhan Hawiyo dhan baa ka dhaansatay, gabadhiyo dhan baa ka dhaansatay, Huda Amuun kaarkeeda xoqotay. Daaqadaan soo qabsaday oo waxaan soo dirsaday, waa ku taageeray, fuustada kula sii riixay. Legend baa tahay, Daaroodka nool baa tahay baan ku waa xasuusataa habeenkaas ku dhacayno weeye. Sidaa bahash u socotay, fuustadii aniguna aan kula riixayay, weliba ninkii qolka laga soo tuuray aan ahaa oo ka soo tuuray Baabaje ka soo tuuray oo xitaa lacagta u diray Hudaamuun, oo bahashi ay socoto ayaa hal mar intaas isdhiibtay baa waxa arka adoo qolka la saaran oo halkaa dhex fadhiyo, fuustadii dhan ba adiga nin u geeyaba oo adigaa noqotay nin la hogaaminayo flowera. Waan ku arkay inaa flower tahay, saasaan kuu eegay. Waxaan ku yidhi Xuseen marka calaamada ka dhacday flower weeye, marka waa in la gubaa. Gamekaagaa keentay qolka gariiqaan maxaan u tagnay? Sayga xaajina waa la caayay, adna waa lagu caayay. Heshiis baanu galnay dhiyal inaan adigana kaa dhaansan, isagana ka dhaansano, sababto isaga gameka waa lahaa, ninkaana way is hayeen. Marka labadiina waa layna gowracayay, keligaa ma ahayn, ma garatay? Adiga marka midda ku weydiinaya, balsaan kaaga jawaab, cariga jawaab: maxaa ku keentay laba nin oo Soomaaliya oo game wada ciyaaraya oo wimin adeerkaa Daarood yahay inaad Albaniya lacag u dirto?
Fere, aniga inaan Albaniya lacag u diro waxay ahayd garyaqaan oo isoo duqeeyey baan arkay nin Albaniyaanu gameka la ciyaarayay. Anuu Jabra maba u soconinba, xataa lifekan ka sheegay. Jabra waxaan ku dhahay, niyo adi kuma soconin, garyaqaan baan u socday, garyaqaan baan duqeeyey. Way caddayd inaan aniga aanan u soconin Jabra. Anuu Jabra waa walaalkay, geemasha adag ee uu ciyaarayana waan galaa oo waa ciyaaraa, ma garatay? Marka anuu Jabra lama soconin, warkaa waa caddeeyey, isna waa u sheegay, lifekana waa ka sheegay, garyaqaan baa u socday. Albaniyaan baa tiri Eritreyaan qofka hadduu la ciyaarayo oo duqeynaya aniga oo aniga
Hal su'aal ku weydiinaya marka, hal su'aal caadi ku weydiinaya aniga, wallahi reality kaga jawaabaya. Jabra oo in adeerkaa soo ma?